Qof waayeelahaan ahay oo maaragtaahay 100 sano jirta. Dhulkii aaxiyaa wadani aan ku soo saarnay dowladda Soomaaliya aan deganaay aa layga soo qaado. Marka waxaa waaye Xasan Sheikh ha isku sheexo, yow ifuranin, waa inuu maaragta iiga leexdo dhulkaas. Anigu wax kale sheegi maayo. Islaamnimo hadday jirto, Xasan Sheikh ha iiga leexdo dhulkaas. Weligayna madaxweynayaashii sagaalka oona soo maray maaragtaahay wax nagama hadlayni, laakiin asiga waxaan ka tabanaynaa inuu dhulkii axyaa wadaniga aan deganayn ou maaragtaahay naga dumihayo. Dhulku sharciyow leeyahay, wuxuu ku yaalaa meesha oo Villa Soomaaliya ku dhow, madaxtooyada Cabdirashiid Cali Sharmaarke guryihiisii aanu dhownahay. Talyaaniyo waad baxaysaa, burunti noqo, xafiisyada noo furo, xaanshiyada ka guro, xaqaadan lahayn xisaabtiisa iyo ku duni. Dadkii soo halgamayaan ahay oo dhahayaan ahay. Maalintii ay baxday Talyaani ou baxay, ciidamadii baarlamaanka hore ku gaardinaya oo soo bannaan baxeen oo Soomaaliyeed dadkii lahaa ayaan ahayn. Ka naxow nafta waa cusbaan inta kala marna, ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa, dadkii lahaa ayaan ahayn. Dhalinyaro Soomaaliya way dhalatee, dhulkeeda dhawaaqa ayay dhisane. Bastoolaadka iyo raggaad siida 100 malyuun oo beenta kuu shubahayo baagadaadi cuna, wiilal baa daafacayo, waa la diida dalkii. Dhagaxaan tuurnay, waana dagaalamaynay, waanan raacdayna. In nagula dhibaateeyo xaq maaha, in nagula dhibaateeyo xaq maaha. Dhulka aan u soo dhimanay oon maaragtahay axyaa waddan iyo Soomaaliyahay aan dhahnay. Aniga warkaygu waxaa waaye qof waayeelahaan ahay oo maaragtahay 100 sano jirta. Dhulkii aaxiyaa wadani aan ku soo saarnay dowladda Soomaaliya aan deganaay aa layga soo qaado. Cid korkeedan saarana, geedkaas musqushaydu waa taas. Marka waxaa waaye Xasan Sheikh ha isku sheexo, yow ifuranin, waa inuu maaragta iiga leexdo dhulkaas. Anigu wax kale sheegi maayo. Islaamnimo hadday jirto, Xasan Sheikh ha iiga leexdo dhulkaas. Qof waayeelahaan ah oo 100 sano jirta. Weligayna madaxweynayaashii sagaalka oona soo maray maaragtaahay wax nagama hadlayni, laakiin asiga waxaan ka tabanaynaa inuu dhulkii axyaa wadaniga aan deganayn ou maaragtaahay naga dumihayo, oo dadaan annaga waxba dhaamin ou dhulkayna hantiyahaan u siiyaa. Hanti kale ma qabno, hantidayna dhulkay ahayd. Dadaan cawada hoyo karinaa nagu jiro. Shaqo weli anaka ma dhedhamin, shaqa oo maaragtaahay dowladeed ilaa berigii maaragtaahay 86-dii aa maaragtahay adoogayna ou dhintay. Wuxuuna ka shaqay jira howlaha guud. Nin oo wuxuu ahay shaqaalaha u ahay oo baabuur wadaha u ahay, iska rogaha beledka dhisay oo ahay maaragtaahay. Maantana dhulka uu tabcay waa nagala rara, cid korkeedan saarana. Haddii islaamnimo jirto, dhulkayna hanoo dhaafo. Aniga waa yeelan ahay, maaragtaahay dhul kale ma qabo, guri kale degi maayo. Allaya rasuulaan u baahanahay. Maha aan joogay waa dadaa igu kaalmayhaya, xoolaa aniga aan shaqaysan ma aanan haysan, laakiin muslimiinta deriskayga ah aa i kaalmayhaya. Maantana cidaan kor saarana. Xasan Sheekh muslimnimada ha sheegto, dhulkaas ha nooga leexdo. Dhulku sharciyow leeyahay, wuxuu ku yaalaa meesha oo Villa Soomaaliya ku dhow, madaxtooyada Cabdirashiid Cali Sharmaarke guryihiisii aanu dhownahay. Weligaynana madaxtooye nagama sheegani, maaragtahay duul kalena nagama sheegani. Maaragtahay dad masaakiin ahaan nahay, dad hantido ay leeyihiin guryaha jajabkaa ahaayaan nahay.
In nala kaalmeeyaan leenahay, maahane in nalaga fujiyo guryihii maaha. Shilkan beriga soo helno meel bowdahan saas goofay noo aheed waagayna. Axyaa wadani waxaas jajabkaa anu kaa dhisana, dowlad nooma dhisinin, laakiin dowladaynu hadday nabad noo haysa waa uu nabadaan hoos joogna. Haddaan hay nabadaraana soo goobtay, nabad Xasan Sheekh ha noo naadiyo, Ilaahay yaa nabadda leh. Axyaa wadaniyaan ahay dad dhalinyaradii maaragtahay maalintii ay baxday Talyaani ou baxay, ciidamadii baarlamaanka hore ku gaardinaya oo soo bannaan baxeen oo Soomaaliyeed dadkii lahaa ayaan ahayn. Ka naxow nafta waa cusbaan inta kala marna, ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa, dadkii lahaa ayaan ahayn. Beenna sheegi maayo, ciraan ahay, waa yeelan ahay, ma soco karo. Qof waxaan ahay maaragtahay 100 sano jirta. Axyaa wadaniyaan ba ahayba, axyaa wadani yaa Soomaaliyaha. Dhalinyaro Soomaali way dhalatee, dhulkeeda dhawaaqa ayay dhisane. Talyaaniyo waad baxaysaa, he burunti noqo, xafiisyada noo furo, xaanshiyada ka guro, xaqaadan lahayn xisaabtiisa iyo ku duni. Dadkii soo halgamayaan ahay oo dhahayaan ahay. Yaa bastoolaadka iyo raggaad siida 100 malyuun oo beenta kuu shubahayo baagadaadi cuna, wiilal baa daafacayo, waa la diida dalkii. Dhagaxaan tuurnay, waana dagaalamaynay, waanan raacdayna. Inagula dhibaateeyo xaq maaha, inagula dhibaateeyo xaq maaha. Dhulka aan u soo dhimanay oon maaragtahay axyaa wadan iyo Soomaaliyahay aan dhahnay, in maanta nagala qaado oo nagula dhibaateeyo ma aha. Cimriyaan ku jiraa, gurigayga waa layga soo bixiye, waa layga fuqsaha. Waxaan rabaa in islaamnimo jirto. Xasan Sheekh raalli ha naga ahaado.